Wakiilkii Norway waxuu ka hadlay iyadoo jayga lagu dhisaayo airportka aynu dalkeenna gudihiisa ka soo saari karno ama magaalada ama Baydhababa in la soo dhoofinayo. Baryahan dambena xaaladda amni iyo isu socod la'aanka awgeed, waa ogtihiinoo xataa toontaa la soo dhoofiyaa. Cuntada haddaad istiraahu dheel maanta ku yaalla halkan aynu joogno ka cunteen, wax kasta oo muuska ama mooska kaynu u naqaanaba ayaa laga soo dhoofiyaa, iyadoo kii ugu wanaagsanaa aynu haysanno. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kaaga u noqonaya dowladnimadeenna in amniga aynu adkayno, amni la helo, aynu insha Allahu nabad taabagalo oo taam ah uu dalka ka hirgalo, aynu ka adkaanno kooxaha nabaddiidka ah. Qofku si xor ah inta uu Xamar uga baxo dalka qaybihiisa kala duwan meel kasta uu aadi karayo. Markaa amnigii noo wada taabagalo oo aynu ku filnaanno ayaa wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo daaqsinta kale iyo macaadinta iyo baatroolka oo khayraadka daguugan dalkeenna aada og tihiin la meel marin karaa oo ay kobac dhaqaale oo ku filan heli karnaa. Waa run oo sida dhaqaalayahanku ka warramay, waddankeennu waa ku qani dhinac kasta oo khayraadka kala duwan ama resources siday ku yidhaahdaan uu leeyahay dal yeelan kara, hadday tahay xoolihii noolaa, beerihii, hadday tahay kalluunkii, macaadiintii iyo baatroolkii, adeegyadan kala duwan ee tamarta jaban laga dhalin karo, cadceeddii ama qorraxdii, dabayshii, mawjadaha badda oo laga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee waxaanu nahay waddamada ugu nugul ee uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waxaynu u dhaxaynaa laba heer. Waa mar aynu roob la'aan iyo abaaro baahsan oo dalkiiba dhalan rogay ka cabanayno, iyo mar haddii roobabkii da'aan fatahaada aynu ka cabanayno. Labadii goorba waxay keenayaan barakacayaal magaalooyinkii oo dadkii beeraha falan lahaa ay ku soo barakacaan, ay yimaadaan, xoololeydii xoolaha dhaqanaysay ka wada baaba'eenoo ay dabeedna magaalooyinkii wada yimaadaan, magaaladiina ayna u diyaarsanayn, ayna qaadi karahayn. Soomaalida magaalooyinkeeda kala duwan haddaad aragtaan maanta waxaa beddelay ama buuxdhaafiyey barakacayaal, xoolihiina ka soo caydhoobay, beerihiinan ama amni awgii ama abaaraha baahsan ama fatahaada u falan kari waaye. Awooddii magaaladu ay ku hayn lahayd ama ku qaabili lahayd ee caafimaadkay u baahnaayeen, waxbarashaday u baahnaayeen, amnigii ay u baahnaayeen, adeegyaday u baahnaayeenna ayna meeshu taagteenna dhaqaale. Marka waxaynu nahay waddamada uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waan ku faraxsanahay khudbaddii runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka wuxuu ballan qaaday in xukuumadda ama dowladdu si weyn ugu soo jeedsan doonto inay la tacaasho, jawaabna u hesho isbeddelka cimilada adduunka ee dalkeenna aadka u aafeeyey ee u saameeyey, xukuumadduna ay ka shaqayn doonto hadduu Ilaahay yidhaa si abaarahan soo noqnoqdana loo maamuli karo, fatahaadaha loo maamuli karo, loola tacaali karo saamaynta uu leeyahay isbeddelka cimilada adduunka. Waxa inoo dheertaa, nin baa maalin dhoweyd Soomaaliya oo wasiira ayaanu telefoon ku wada hadalno, xoogaa sheekaysanno, Hargeysa joogo oo wuxuu yidhi Soomaalidu weligeedba col iyo abaar bay u dhexaysay. Waa mar col uu barriinsado ama ay geela kala qaadayso ama ay isku duulayso, iyo mar ay abaari bara kicinayso oo abaaro caanahoo waaweynoo aynu naqaanay ilaa xaar ama cune soo dhacaya oo dadka baabiinaya. Marka Soomaalida waxayba u ahayd buu yidhi taariikh, laakiin Ilaahay idamkiisa waan ka gudbi doonnaa xilligan oo waan maamuli doonnaa oo waan la tacaali doonnaa si ku filan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.